أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. وإن سلام يا دمان أمة برنامج كحرن وأنا كوين MMS oo jooga magaalada Galaadi. Queen Kordahab, banoonigii xala la dheelay yaa boodboodkiisa yaa helay? Banoonigii xala la dheelay ee siyaasadii Soomaaliya, siyaasaddii lacagta, siyaasadii lacagta. Anigu siyaasadii lacagta uma doodo, umana boodo, umana soo jeedo, mana kala jeceli, laakiin dhin magaalada Galaadi xala maxaa ka dhacay? Bom oo haddana bom. Dad baahan oo weligood Farmaajo arag, oo weligood Farmaajo wax ku tarin, oo weligood Farmaajo wax u qabanin ayaa xala waxay ku waasheen Farmaajo, Farmaajo hurdo gabay, jaadkii dalaq dalaqdhe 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 dalaqdhe. Lacag 200,000 baan bixinayaa oo daynaha iga maqan waa cafinayaa, baabuur baan bixinayaa Farmaajo hadduu guulaysto. Hor dadku waa xoolo. Dani horta hore waxaa la wuxuu ku haray, sidii warka la iigu soo sheegay, anigu waxaas ma fiirsado, wareegii labaad buu ku haraa la yiri Deni. Horaa u sheegay Deni inuusan madaxweyne Soomaaliya ka noqonaynin. Labaad 2019kii ma ilowday Daniyow? Bishii December endigeedii, Daniyow, ma ilowday timahayga AJJ markaan ku xiiray? Ma ilowday Daniyow? Anigu haddaan kula talin lahaa, lacagha iska bixin baan ku odhan lahaa, ama labadayda cagood inta imowtid, please iyo cafi idheh. Ma adan yeelin, habababababa inta tirood xoolihii oo dhan ka haysatay oo xildhibaano dulmiya daldalatay baad Xamar iska xaadirsa. Xaa kaa raacay? Xataa haddaad ra-iisul wasaare heshid, hadduu ku furayaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku furayaa, because waagii uu xilka qabsaday imise ninoo Daaroodka ah buu furay. Dad daaqood Farmaajo mid buu furay, midna hadda asagoo qabuu ka tegay. Imise wuu furay baan ku yidhi ninka la yidhahda Xasan Sheekh. Fak fak fak, iyagoo bilaamahele. Marka tiyaa ku sugaysa horta hore waa kow. Farmaajaa kuu soo hartay. Horta hore halkan waxaan uga tahay tahaniyad uga dirayaa iyo bogaadin. Anigu maadaama aan gabar ahay, anigu maadaama aan dumar ahay, anigu maadaama aan haween ahay, anigu maadaama aan ahay ladies, waxaan halkan uga dirayaa laba gabdhood oo labaduba ku dulmanaayeen. Midu waa Idil Farmaajo oo 5 years qaylinayso, xalay caawa hurdo ugu horeysa, hurdo caawa ugu horeysa. Idil Farmaajo way seexata ha, asagana soo jeed ha caawa ugu horeysa, ha kugu taagnaato. Horta hadduu wanaag leeyahay, anigu walaal i xumeeyaan arkay, gabar walaalkeed xumeeyana wanaag kuma arko. Horta hadduu Daba Dheere wanaag leeyahay, Idil Farmaajo baa ka heli lahayd oo hooyadii aabihii dhaleen. Ma fahantay? Gabarooyday waa ceeb wana laga gardaran yahay. Gabar walaashiisa 5 years ninkay ku ooyeysay oo dhagaha ka furaystay, asaga iyo habarta dabada dheer u qabo, labadaba jecortaa ku ahaato. Gabadha kale waa Sacdiyo. Sacdiyo gabadha noqotay baarlamaanka gabadha labaad ninka haystay, nin gabadha ku xigta, gabadha noqotay oo 2 sano gurigeedu Farmaajo dartiis ay u geli weyday, oo 100 jeer ay social media ka sheegtay, oo indha adaygooda habeenkii dhaweetay Villa Soomaaliya kale imow bababababa oo ay tiri warya alla ku jeceliya Sacdiyo, I love you, oo ay diiday. Yaa ciyigii waa ka bariyey, ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunayba, qofkii cunay baa ka liitaa. Sacdiya waa diiday, ciyiga waa ka bariyay inay cunto. 2 sanay gurigeeda geli weyday. Gabar saddexaad baa jirta oo Farmaajo iyo naagtiisaba dambi ka galeen. Waa gabadhee? Waa Queen Kordahab, waa Queen MMS. Anigu beenta ma aqaano. 2017-ka aakhirkeedii ya mise 18-ka bilowgeedii, Faadumo Dayib markay isoo wacday ee nambarkayga ee ayada iyo intay wada hadleen Saynabta Farmaajo qabo ee iyagu iga soo sheekaystay ee shirkii UN-to ka dhacaya Muqdisho ay igu invite gareeyeen, ee markay i weyday meela iisoo marto, Axmed Xirsigii Ilhaan Cumar ay kala tageen haddoo markaas qabay ay soo wacday.
Oo Axmed Xirsi Guuleed Dheere ama Maxamuud Xasan Dooy uu soo wacay. Aniga wax beena ma jecli, mana aqaano, laakiin dhagihiinu iima furna. Aniga waa iga awdan yihiin xaggiina, markaan sheego iima furna. Gabadhaas baa la iisoo dira, naagta Farmaajo iyo Saynab Dayib. Saynab Dayib horta cuqubadaydi lama lahaaba, UN fak waa tii laga tuuray hameenkaas. Ilaa caawana Farmaajo qosol iyo farxad kuma seexan, ilaa iyo maalintii balaaya ku saladnay oo saa u daaqaysay. Saynab Dayib bay soo dirtay ayada. Saynab Dayib waxay iigu timid, waxay soo wacday ninka la yidhaahda Axmed Xirsigii Ilhaan Cumar qabi jiray. Axmed Xirsi baa wuxuu soo wacay Maxamuud Xasan Dooy ama Guuleed Dheerahaba kaa u taqaanaa. Okay, Guuleed Dheera wuxuu ku yidhi ayadaa soo weydiinaya inaan lambarkayga kusiin karo. Lambarkayga soo sii baan ku iri. Way soo siiyey, waa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Maamoy, waxaa kuu baahan gabar la yidhaahdo Faadimo Dayib iyo marwada madaxweynaha Faaduma rabta inay kula hadasho. Maamoy, danay kaa leeyihiin. Maamoy, waa ku jeclahay, waa ku salaamaya, waa joogaa. Haddaan kelmad beena kaa sheegayo, noonaayaha igu dhih." Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateeni, baalaha la iska rifayaa. Markaad barwaaqada ku jirtid ee dadka aad ku edab darootid, la yeelaa ma iloobo, laakiin yeelaa wuu ilooba. Naayaa Saynabey, furdhagahaaga naayaa. Shalay ilaa marwo madaxweyne ahayd, maantana waxaa tahay musqul eh. Nagu soo bir. So waxaan kuu sheegayaa, naag ayada la eg oo qiimo ka qiimo badan oo ka sharaf badan bay waxay damacday inay bahdisho. Anoo soo taagay waa waxaan ku yiri, waa yahay. Saynab, naagta la yidhaahdo Faadmo Dayib bay soo wacday, Faadmo Kormadow. Bum, waxay igu tiri, "Maamo Malyuney, annagaa ku dooranay." Annagoo gurigii ku sheekaysanayna madaxweynaha oo anigiyo Saynab aan nahay baan kelmadahaagii hunuhunuba ma bom haddana bomba waxbaa waxbay ma waxbay xamanayeenoo bum bay dhaheen. Kolley waxbaa qarxaday. Maama Malyuun, wax cad baa loogu yimaadaa. Kowdhe, anigu halka anu tii baan ahay weli, laakiin dahaba maalinba buur fuula kama soo dego. Sidii baan dhulka u soconayaa, sidii baan dhulka u soconayaa baan ku iri. Tii baan ahay. Okay baan ku iri. Aniga waxaan ku iri maxkamadaha igu furan, waana iska maxkamado oo aan weyn oo dambiyo weyn oo criminal anigu kuma jiro. Lawyerkaygaan la hadlayaa baan ku iri. Lawyerkayga baan la hadlay. Lawyerkayga wuxuu yidhi, "Waxaan criminal ma ahan, anaa kuu holdigaraynaya, meeshaa rabtid aad, laakiin you have to be careful." Mike buu ahaa, Michael. Okay, waayahaan ku iri. Inaysan khayr yahayn baa laga yaabay, bay u badan tahay, laakiin waxay igu dheheen, waxay igu tiri inta isoo wacday maalintii dambe, waa u sheeg. Waxaan ku yiri, lawyerkayga waa yahay buu yiri, go ahead, hotelkaaga, safetygaaga, securitygaaga, kankaaga, shirkaasaa nagala qayb qaadan doontaa. Haddana 8da March haweenta baan haddana kugu yeeranaynaa, nagala qayb qaadanaysaa. Waa gabdho way jeclaayeen inay wax sameeyaan, laakiin maybe Farmaajoa ka dambeeyay inay jirto, laakiin Farmaajo diidmadiisi ma ay sheegin ayagu. Waxay dheheen BBC, BBC da aan ka daaro garbasaarada, tuura tuura tuura, hadadadada, tuura tuura tuura. Farmaajo diidmadiisi BBC baa laga dhiga. Waktigaasi waa waktigii aan loo yeeray marxuumadii dhimatay hadda, Allaha u naxariistee, Nakruma. Wakti baa ahay. Sidii baa aniga cagta la ii saara kowdhe, laakiin I'm still there, but you out, you are not first lady no more. Aniga se still queen NMS baan ahay, kordahab baan ahay. Maxaa ka raacay meeshii la xonsanaa? Faadimo Kormadowna no more UN, adigana no more. Ko gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed ku tacadiyaan, waxaanu leenahay il, waxaanu leenahay carab, waxaanu leenahay hope, waxaanu leenahay dream, waxaanu diidnaa, waxbaan diidnaa, waxaanu leenahay Allah. Allah haddaan barina, Ilahay baryada waa iga, aniga kolaa Ilahay baryada wuxuu iga aqbalaa. Inaan Dani madaxweyne noqon baan Allah ka baryay. Anu Farmaajo maba kala jeclayna, because anu Farmaajo waa inuu soo baxaynin, because guys, you dumb. USA baa idin siisa benefitka aad heshaan oo waddanka aad ku maamuleysaan, you understand? Maxay?
USA samaysaa 4 sano, sanad doorashaan diidnay, doorashaan la diiday, laiska horiyo daba lalaabto ama bilo ku darsada haddaa rabtaan, laakiin on the dot intaad ka baxdi kusoo noqon maysa. Ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw, cid kaloo madaxweyne Soomaaliya usoo radana ma arag. You understand what I'm saying? You understand what I'm saying? You understand? 4 sano haddaa haysto, Hawiye tahay, ha ku xisaabto inaad kusoo noqotid, laakiin sanad iyo bilo iyo waxaa doonta ku darso, is up to you. Doorashada la qabtoy, war doorashada galgashoy, hababababa, waxaa doontaan walaaqa. Laakiin Xasan Sheekh maanta hadduu tago, haddaan one man one vote la samaynin, you understand, he never come back. Nin dambe Hawiya ilaa jirooyinka uu soo galo nin Daarooda. Adoo Daarooda, adoo xilka haystayna, ha ka yaabin haddaad 4 sano haysatid ama shan haysatay inaad kusoo noqonaysid. No, because yaa ku xukuma? Nin asaaga ayaa kuu taliya, ninkan baasaboorkiisa haysta USA. You understand what I'm talking about? So anigu horta hore uma dabaaldego dowlad aan cadaalad aan vote aan cadaalad ahayn uma dabaaldego. Hay haatay ka taa, ha ka yaabin, uma dabaaldego vote aan cadaalad ahayn. Garbasaarada tuura, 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 haadadadada, tuura, tuura, tuura. Garbasaartaydaad ku mashquulaysaan, dulmi baad maalin walbaba daba taagantihiin. Ma isgaratay inaad dulmi daba taagnaydeen? Dawlad ha lacag baa la siiyay, midbaa 100,000 loo dhibay. Ma dalkaygii dhammaan ninkii ii talin lahaa baa wuxuu qaadanayaa laaluush. Marka nin laaluush qaatay xaafiiskiisa inuu laaluush ka qaadanaya ma diidaysaa? Isagaa laaluush ku yimid, madaxweyne laaluush ku yimid, madaxweyne laaluush ku tegay, xildhibaan laaluush ku yimid, mid kaloo wasiir laaluush ku yimid, maareeye laaluush ku yimid. Kulligiin guys, you out, because kulligiin zero baa tihin, tuug baa tihin. Tuuguna meel ma gaaro, aakharana waa idiin laaban tahay, adduunkana ceeb uf ceeb baa ku jirtaan. So anigu ma difaaco dadka dulmiga wada. Dowladda America anigu waa u vote-a, inkastan baan laki ahay oo qof kastaan u vote-o uusan garaynin, bal haddana codkayga sometimes waa dhiibtaa, waa vote garaya, laakiin lacag kuma dhiiba. Haddi warqad baan qoraa, waan ridaa, ama qofkaasaa soo baxo, because madaxweynaha keliya ma ahan, madaxweynaha keliya ma ahan, waa wax kasta oo waddanka ah, gobolada, degmooyinka, maamulka, booliiska, wax kasta wey marka la vote-ayo. So waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheikh waa madaxweynaha cusub oo Soomaaliya oo hadda imaaday. Waa lagu khasban yahay in lala shaqeeyo. Haddaad necib tahay, haddaad jeceshahay, midna kaama uu sugaayo wanaag adiga. Bal asagu wuxuu sameeyey, he try his best. Midda kale, ma ogtihiin Xasan Sheikh nambarada uu ku shaqeeyo? Ma ogtihiin nambarada isla eg buu ku shaqeeyaa? 2012-kii baa la doortay, haddana 2022-daa la doortay. Waxaas aan kuu sheegayo adigu ma taqaanid, because ma taqaanid adduunka, waa iska socotaa mooyaane, ma xisaabisid. Xasan Sheikh wuxuu yaqaanaa sanadaha uu soo baxayo. Hadduuse xataa isagoo ruuxiisa aqoon, hadda ka bacdi lacag iyo kaa dhumin. Sanadaha isdheer shaqo kuma lihi, sanadaha isleeg ba shaqo ku leedahay. 2012-kii buu win gareeyey, haddana 2022-dii buu win gareeyey. Soo dhawow baan ku leenahay Presidenta Soomaaliya Sacdiyo. Waxaan ku leeyahay geesiyad baa tahay, waa soo baxday, waa taagan tahay. Waxaan ka helay markaa tiri Villa Soomaaliyadii la iiga diiday anoo aqalkaygii kira bixiya. Sacdiyana aqalkeedii hadday xor u tahay. Farmaajo out, Sacdiya in. Hadday ayadoo gabar xildhibaanada aqalkay geli weyday bay xor u tahay. Thank you. Dulmiga haddii ma qofka Farmaajo difaacaya ama Dani difaacaya ama Xasan Sheekh difaacayo ama mid kale difaacayo, horta khaladka ma ka celin kartaa? Wuxuu ku khaldan yahay ma u sheegi kartaa? Meesha looga imaanayo Dani dibira weyne ha horaan kuu sheegay inaad madaxweyne noqonin. Kuwin kar dahab, laahi bilaahi tallaahi, timahaygii ma garan baa lagugu leeyahay. Samaada garanin adiga dibira weyne sama Xagxaga ninka la yidhaahdo magaciisa, kii muxuu ahaa magaciisi? Waraawa kii magaciisa, kii timaha caddaa, maxaa magaciisa? Xagxago kaasaa kaa horeeye. Ilaa intaad maqnayd buu kugu xarxaaray. Arad Xagxago kaasaa taqaanaay. Wixii lacagaa ma amaliyin manaa raacaysaa Xamar? Anuu ma doqon baana mafaala war baa mooda inaan ahay ya hotel Martisoor kuwii igu lahaa wax xasuustaan sooma ma amaliyin Xamar manaa raacaysaa? Maxay ka daba doonaa dadka habaaran, dadka habaaran, dadka wata maxayna ka daba doonaa? Dan iyo habaaran baa wadateen, dad fiican baa wadateen. So waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay.
Anigu runtan jeclahay, ama ijeclow ama inibcaw. Channelka subscribe ii saar, thumbs upna ii saar, iina share gare. Dowladdaana waaba na wareerisayba, xoogaagiina daawan jirayba siyaasad, ilaa dadku siyaasadda wada jecel yihiin. Xoogaagiina wareerin jirayna siyaasadda inooga mashquuleen. Hallo, niman naaga qabo waxaa soo baxay oo xaggii kale ah. Intaa siyaasadda ku maqnaydeen bay soo baxeen, baraha bulshaday dhex yaallaan. Alla, maxaa Soomaali ceebta Galaadi ka taagan? You cannot imagine. Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi, waxay tiri gabar shalayto, nin baa inta qaatay hee buu hal u tegay, hal buu fuulay tiri. Markaasay futadii baa hashii gududatay. Saan idhi, nama hasha ninka weyn oo awrkaa uu fuulo, awrka weyn oo uu fuulo baa mataqaanaa inta nin bahalkiisa xunkaahi say tiri, weliga awrka bahalkiisa maaragtay? Saan idhi, waxaan u qabaa awrka inuu waxa dameerka oo kale wato. Saan idhi, maya. Say tiri, naa wax intaa la eg buu wataa. Saan ilaa biri qaar maalin walbaba caaya waa awrta. Bom, hee, awr buu u tegay. Mid kale wuxuu u tagaa la yiri, ribu u tegay. Mid kale waxa waa meeshaan ka imid oo lagu soo kufsaday. Marka haddaaban la idilin baan burasidi yaraantaydii intay kufsadaan haddaysa idilin. Gabar yaroo sideed, waxaa la 8 isna jirtaa, nin inta gurigooda yimid wuxuu yidhi, lacagna ku siinayaa. Wallahi inayahaaga xataa waa aqaana, waa la ii sheega, ku sheega, waa ku sheega, carhada ku sheega, wallahi carjoog. So wuxuu yidhi baa la yidhi, lacagna ku siinaya, lacagna anaa kuusoo gadaya, dharna waa ku siinaya, kaala aan ku hayste. Walaasheedoo gudaha ku jirtaa maqashaa la yidhi. Markaasay telefoon dirta, markaasay mid kaloo walaasheeda weyn u dirtaa la yidhi, oo tiri baa la yidhi, halkaanaa gabadha yar tahay, nin wuxuu leeyahay saaniya saani. Ul bay lasoo ordaa la yidhi, lash nash nash, meel baa asagoo ka jeexjeexan buu carara ilaa iyo xaggay sii caysanaysaa la yidhi. War waa xanta Galaadi, waa hawlaha kufsiga iyo farxumaynta iyo rape-ka iyo meel walba ka jira. So nin lacag la ordaaya ma gurigiisaba ka warqabaa? Waxaas nin la ordaaya lacag oo siyaasadda ku jira, oo mid xool raadinaya iyo mid la ordaaye ah, mid gurigiisa iyo gabadhiisa iyo carruurtiisa iyo naagtiisa iyo wiilkiisa ka warqaba kuma jiro. So guri kale ay wada aslaayaan, guri bay raadinayaan. Xagee keenayn? Xagee ku cunaysaa lacagta? Boqol boqol kun soo qaadatee iyo laba laba boqol oo kun iyo wixii laydin siin kara soo cuntee. Ya ninkii Imaaraadkana dhimay baa la yidhi, xagee geynayseen marka lacagta? Yaa idii cunaya? Carruurtiina halowday. So dib ha laysugu noqdaa idi iri. War waanoo kuweyna masoo banoonigan ciyaaraa dee. Bum bum bum, haddana bum, haddana bum, bam baa barateene. Banoonigan bacda ka saaraayo, daydkaygaan banoonigan usoo gartay inaan la ordo. Nig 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 nigde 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 adigde abigde adigde abacde. Anigu xaaraanta ma cuno, nabad baan ku jiraa, dalkaygii baan joogaa, caafimaad baan qabaa, waxbaan kuusoo tabiyaa. Warkayga qaado, qaadan maayo, qaado, qaadan maayo, aday ku tallahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Queen MMS. Bye bye.